Odaygani waa uu xanuunsanayaa, cunaha fiix ayaa ka soo baxday, taasi oo dhibaato weyn noloshiisa u keentay. Waa qoys danyara, odaygii u shaqaynayay halkaasi ayaa u yaallaa, ma haystaan hooy ay degaan. Hadba meel yar ayaa buul looga dhisa oo aanay lahayn, kolba waa laga raraa. Nolol maalmeedka ayaa ku dhiba. Waxa uu sii raacay xanuunka odayga. Islaanta odayga haysaa qudheed way xanuunsanaysaa. Odayga dalka gudihiisa waxba waa lagaga qaban kari waayey. Dhakhtar dibadeed ayaa loo baahan yahay ayaa la yidhi. Waxay leeyihiin qoyskani aad baan u dhibaataysannahay, Ilaahay dartii noo soo caawiya. Walaal, u gargaara dadka dhibaataysan. Markaan dadka dhibaataysan u gargaarno ayaa Ilaahay noo gargaaraya. Walaal, Ilaahay uma waayin caafimaad, innaga ayaa laynagu eegayaa. Markaynu u naxariisano dadka jilicsan baa Eebbe inoo naxariisanaya.
Waxaan ahay Farduuse Axmed Saqadhi. Reer danyara baanu nahay oo ninkii ka xanuunsanayo oo biixi ku taallo, 12 sannadood bay ku taallay, aan waxba cabbin, waxna cunaynin, hadalkuna aanu ka soo baxaynin, oo waddankana aan waxba lagaga qabanahayn. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay dhibaatada ay haystaa ay waxay kaga qabtaan Ilaahay dartii. Aniguna waan xanuunsanayaa, dhagaha waxba kama maqlaayo, haddii taleefonku dhacayo ma maqlaayo, haddii layla hadlayo ma maqlaayo. 8 meelood baan ka guurnay, buulkaasaanu sidanaa. Bannaankii marka wax lagaga qabsanayo nooga kacabay nooranaya. Dalka waxba lagagama qabanayo, aniguna waxba ma qaban karo, isaga inaan ilaaliyo mooyaane, iyo saddex carruur oo yaryar.
Walaal, wixii aad heli karaysaan telefoonada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda ugu soo hagaajiya. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiye.